Ah, islaan doqon ah oo horta inta lagu guursaday, naagtii lagu guursaday wax iska celi weyda arabta aniga inaa faarahayga badan.
Naagteeta.
Ma taqaanin aad cabaar waa isaag joognay, waa is arki jirnay, laakiin aad ima taqaanin.
Aniga aqoon aan kaaga baahanaa ma jirto.
Wax iska keen galay malaha, walaalaheedna waa aqaan, qaraabadeedoo dhan baa.
Horta Amiira, soo dhawow, anaa ku wacay. Amiiroy, gabar dhalinyaraha tahay.
Sax.
Dee guurna ma dhaafaysid. Anigana qof weyn oo aqli qabaan ahayo, waxaan kaaga jeedaa inaad ku dul meereysanaysid sidii rati macsaro shiidayo. Odagaan aniga aan rajadii aqabada ka waayo horta. Nin aniga aan rajiya aqaba ka waayena adi meel kuma u geynayo.
Oo iska hadashay ka hor.
Horta maya, iskama hadlayna, dhegeyso, waxba boorkaas ku qarqarinayna. Odagaan anaa rajiya aqaba ka waayay, adigana meel intuu ku seexiye qabow saas mukeyfka uguma furaya, xaaraannaba xarimay. Ninaan taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Gabar mustaqbal ay tii labaatan ka waran haddaan wiil walaalkay ah oo dibadda ka imaaday oo mustaqbal diyaar waay. Odagaa mustaqbal mara, musuq maasuq ha u dhintee, musuq maasuq ha u dhintee, odagaan mustaqbal ma rabee. Mid mustaqbal rabo oo walaalkay ah oo dibadda ka yimid oo adna ku nooleysanayo, familkiina wax siinayo, haddaan ku baray, see u aragtaa? Oo odagaan dhan ba iska ilowdid iyo warahiis. Dee gurigaanne haddii shalay sida lagu keeno aad u joogaysaa, gurigana waa gurigaagi, ma fahante?
Waa fahmay. Kowdhe, laba mid ii kala saar. Haddaad qof xilo doonaya tahay, ninkayga saan ha dhihin, ninkaygaad rabtaa halkaa iska dhig. Sababta haddaan ninkaaga rabo, cidna kalama tashanayo.
Hadde balaayaad qabtaa, adigu halkaas ciladaad qabtaa, dib ay igu soo laabanine. Wiilkan walaalkay dibaddu ka yimid wuu joogaa, waxaan rabaa maanta oo ii imaanayaa inaa iskiin baro. Waa nin mustaqbal doon ah. Dee adiguna gabadh dhalinyara hata mustaqbal ay tina u baahan tahay maanta waxaa
Ninkaaga igala cararaysaa, ad ii siinaysaa ninka mise wanaag ahaan baa ii siinaysaa?
Wanaag baan kuu siinaa, gabar walaashay baa.
Dee wanaag haddaa noo siinaysa, ninkaaga xaggaad afka noo gelaysaa? Anuu ninkaaga haddaan rabno haddaan guursan, yaa naga xigay? Cid iiga dhow ma laha. Adigaana kaa cabsanay, cid kale aan ka cabsanay.
Amiira, meel loo dab kusoo sheegato mistiri.
Iga daadahay waa
Maya, meel loo dab kusoo sheegato mistiri.
Hadda daa i qodqodeen waa xanuunsanaa, mogta hay tataabanin.
Waxaan kaa taataabanaan kugu falayna, waxbaan kuu sheegnay hadda maragtaa yeesa orna ninkan doolarka wato dibadda ka yimid.
Ninka hadduu diyaar yahay, weliba gabar diyaar yahay, gabar qaalihina waan aha.
Haddaa qaalita odagaan bidaarta dhalaalaysa aad moodo faynuusal shida kamaada dul wareegteene, dhegeyso.
Ay u kalifin inaa caadi wada galo odayga yaa.
Horta maxaa kaala dhexey odaga?
Waa jeclaa.
Walaan kugu dhufanayan kula baalar baxay kaa soo kicinaya idin ma qabtay.
Haddaba degdeg.
Waa jeclahay, waa jeclahay.
Haddaad odayaaga u masayraysid, marka hore meel dhigo. Haddii kale oday asagoo waxaan ku uriti arko asalaamu calaykum leh ay wareerinayaa.
Beryahan dagaal ay fadhiyaan kugu soo boodine.
Saacadda laga bilaabo aniga laftiga diyaar baa, sababtoo ah islaan doqon ah oo horta inta lagu guursaday, naagtii lagu guursaday wax iska celi weyda arabta aniga inaa faarahayga badan.
Naagteeta.
Dee naagta lagula qabo toddobada carruurta weliba dashay, ninka guriga u iibiyey adoo hal ilmood dhalay oo nolosha rafaad kula soo dhamaystana waa ku iibin waaya guri.
Fiiri, fiiri. Reed ay dib looma raac naagta meelaan soo saaray, ilaahina waa ogyahay, anna waa ogyahay.
Soo saaray.
Ma isku raacnay wiilkaas, ma isku raacnay?
Ibari dee marka hore maxaa ani si baryaha ii dhe.
Maya.
Aniga laakiin ninka iga rabtaa.
Haysaa u baahan, dhegeysta, ninkan dibaddu ka yimid.
100 nin baa daba yaacay aniga.
Hadda mama waca wiilka, mama se go'aan ma lihid.
Ana anitan baa waalan karaa laakiin.
Cidihiina waxaa isku maqlaayay subul waca subul calaameysay maqlay.
Nin shidan hadduu yahay oo dheer oo qurux badan.
Abo, wacalaykum asalaam waraxma ku fiican, alxamdulilah. Haye haye, waaba isa socota. Haye haye, dhegeyso, wuu soo socdaa, ha igu ceebeen. Markuu yimaado sheekada waa noo bilaabo. Odagaana iska ilow.
Odaygan iska ilow, waaba kusii taaganta walla inaad bismillaahi dhaha maahane inaad miyir yeelanayn dee aan ku aqaan anugu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Amiiro.
Axmed Taajir.
Maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa?
Axmed.
Maacuuntan iyo
Naagtaadu inay horta aniga waxaas tiri Maxaa bay ugu walacdaa isiri, ma garat?
Jooji, waxaan ha.
Sababtoo ah
Naagta u kaadi horta, waxaan maxaa faraha kuu geliyay adiga? Soo shaqaale
naagta waxaa ii geliyey hadda naagtaadi soo aniga uma walicin oo ima dhihin Weelka adaa xalaya, guriga adaa hagaajinaya, maxay kale adaa qabanaya? Shaqaale ahaan baa wala xisaabinaya guriga. Ma oga miyaa boqoradii dhexlaysa inaan ahay? Ma ilowsan taha umalaynaa.
Dee adaa halmaansa taas.
Ma hilmaansan.
Iyadoo islaan masiirsanoo xaggii xaggay kuu dhahaysaa waxaan isqabanayn. Waxaan looma baahna faraha inaad la gashid.
Axmed.
Reerka shaqaale baan keenay, inkastoo dee waagi hore aan kusoo cidgallay waa shaqaale gabadha. Shaqaale kalaa joogta, ma taaban kartid waxaan.
De Axmed hadda Amarkaaga amar baa ka weyne, sababta amarka Faadimo adaa ka amar sarreysa.
Meeshaas kama joogtid agtayda. Mayada
Hadda hadii kaas hadaysa kaa amar sarreynin.
Suuray la hindhisaysaa, waa iyadii waa ma garat waxaa weeye Yawar, seeta.
Axmed, horta waa kuu fiican.
Waxaan kor uga baxa.
Maanta arrin baa kuu haya, aad aan u xanaaqsanahay.
Maxaa ka xanaajinaya?
Sababta waxaa iga xanaajinaya waxay tahay.
Ii sheeg, soo daa warka.
Hadda ha warkiisa kuugu sheega Axmed, horta gabadhaada waa ii timid ko.
Islaantaydaad ka wadaa?
Islaantaada waa ii timid.
Haye.
Waxay igu tiri nin baan kuu soo wadaa qurbaha ka yimid. Anigana arrinkaa waxaan u fahmay inaa sheeke ayadiyo adigu aa isla og tihiin aniga rabtaan guriga inaa iga saartaan. Da shalin axdiyo ballamaa meel dhigna. Axmed, maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Misal anigu haddaan lacag laba yaa laba daran mid dooray noqoto. Haddaan waxaan isdhaa tiraahdi ninka ma doonaya, Axmed baa doonaysaa bay dhihi lahayd. Mise waxaan isdhaa Axmed baa soo dirayoo aday islaantu rabtaa, adii Axmed kuusoo heshiiyey. Anigu shaxdaada ma fahmi karay, Axmed.
Waxaan ka dulbaxnaba, aan tunar ka baxnaba, sida aargadii ka dusnaba, sida diyaaradda kor ka marnaba, maadigii bay hadda kaa adeegatay.
Iga adeegatay, maxaa dhacay?
Gaabe, caadi maaha.
Iga adeegatay.
Dhegeyso.
Iga caqli badis.
Dhegeyso, kaama caqli badnee, adaa macnaha kalsoonidaada wax iska bedeleen. Naftaan adaa iskale, gurigaan adaa iskale, hantidan adaa iskale, qalbigaan adaa iskale, ma fahamtay? Islaan raqlaysay ya oo markay ku aragtay olyadii biyaha isku dartay oo harsan la hooyan la adaa tiri waxbay ii sheegtay.
Hadda lacalla haddaan diidi lahaa soo ima dhihi lahayn Axmed baa rabtaa?
Ya.
Haddaan diidi lahaa Axmed bay rabtaa soo ima dhihi lahaa?
Waan rabaa haddaad dhahdo, maxaa umalaynaysaa inay dhacayaan?
Da waan rabaa haddaan dhaho, gaaskii biyaha isku daraysaa, waa ay gubaysaa.
Waxaas waxba adiga kuuma yaalaan. Dhegeyso, meeshaan amiiraddii waa adiga.
Haye.
Amiirkiina waa aniga. Waxa way xaq laa tahay.
Haye, hadda amiir afka ama u baahan.
No.
Axmed ma ka dhawaynaa nolosha?
Oo hee.
Islaanta wax ma tusnaa?
Adigii baa soo gagabanahayo. Waxay i tiri nin baan xagga kaaga keenay, nin baa ninku muxuu yidhi?
Hadda Ninkii waa soo socdaaye. Anigu waa ninkii waxaan ku guriga keen, dhib ma lehe, waa arki doonaa ninka haddee ku qancee.
Waa nin aan shirqoolaysidoo gacantayda inuu ku dhinto aa ugu talagashaa u malayna. See u dhici kartaa taas?
Haddaad gacantaada ku dhinto, aniga shaqadeeda ma adiga shaqadaada qabsaday.
Waxaas ka baxay, jikadan kuguma arki karo laga bilaabo haddana. Qof ahaan iyo qalbi ahaan iyo jir ahaan waa isdiyaarinaysaa.
U sheeg islaantaada inaan kijada aan mar dambe geli karin.
Maxaa ugu sheeg? Ma geli kartid.
Hadda iyadaa guriga Naagta guriga iyadaa iskale, guriga ay leedahay qof kuma maamuli karaa ani Axmed.
Ma geli. Soo bax.
Dhacda dheh, anigaba kiyaaba isoo wacay.
Ya. Hay Faadumo Gaabe, gabdhay salaameed baa saa ugu meeraysanaysaa wax walba intaad soo dhaaftay oo raadka naga qaaday oo naga daba boqoshay ba hadda waxaa keentay amiiraay nin baan kuu guurinaya, ninkaan kaa keenaya.
Amiir cunug aad ku curata miya adigu? Amiir ma cunuga ku curataa? Maxaa kaa gala wixii lagu darayo, wixii la siinayo, wixii loo diidayo?
Marka aday wax kaa galeen.
Waxba igala ha ah, waa gabar gurigaan joogto, mustaqbal ay tinay leedahay, wiil walaalkay oo guurdoonaan lagu daray.
Mustaqbali ayatiin.
Yes.
Mustaqbali ayatiin bay gabadha u raadinaysaa. Waxaan ku idhi aad baad u dheeraynaysaa.
Waxaas wax kaaga fiican.
Gurigan gal, gabadhan la hadal, inta kasoo wareeg reer gurigood u boqool, inta saan amiiraan nin u keenay wax kaa qusay male. Gurigan anaa ka kaabaa, gabadhan walaashay wey, gurigaasay joogtaa. Inaad nasatid baan kuugu keenay ku caawisa. Laga bilaabo hadda wax ay ku caawinaysana ma laha. Cilaan baan saaranaysaa, saasay u degdegeysanaysaa, lamana hali karin. Waxaa la yidhi caaqibaaba lur dhasha. Markaan iri Faadumo Gaabay iska naso, waa laba nafle, waa xaamilo koolkooliya, baabad boqoolo iyo maxaan ku idhaahdaa inaad magaalo magaalo madax u gelisa keenta.
Fiiri horta, maxaa la yidhi?
Wala tuma yara aad aad uma taqaanin, aad cabaar waa is ag joognay, waa is arki jirnay, laakiin aad ima taqaanin.
Ana aqoon aan kaaga baahanaa ma jirto, ma fahanta? Xaafadna waxaa la yidhi waxay xaafad kale ugu duushaa waa xasarad raadis. Waxaad gabar islaameed oo meeshaan joogto oo shaqaale ah oo reer qansaxa islanahay aa ka gelaysa, aad u leedahay nin lama siinaa. Horta waa gardaro. Haddaan nin la siinay malaa guursanaya.
Hawshaas ba adigaa kuu dirsan.
May malaa guursanaya macnaha.
Waryaa ilaa
Mise adaa isku raba? Ii sheeg, anaa rabo dha maanaa qabay dheh.
Maya, lacalla hadday dhaaf weyda xataa oo amar Ilaahay ay ku dhacdo, qadarta Ilaahay soo ma geyo.
Maxaa geysaa?
Maxaa geysaa? Ii sheeg.
Daydaabba iska soo qaaday.
May, maxaa geysaa? Ii sheeg, Axmed.
May, taa baraankii bay ahayd. Waxaan ku idhi.
Waa hadalkaa tiri kusoo celi. Maxaa geysaa?
May, waxaan ku idhi hadda maba qabo, umana socdo, waa gabar qaraabo oo
Maxaa umalaa bakeeri ana maskaxda kaaga dhufta adig?
Naa madaxaan ma nooleysaa miike iyo ugu wadatay. Haddii Alla ku idmahay bahalkii dhegeyso, waxyaala aanan ka kaftamin baa jira. Reerka mas-uuliyaddiisa ha igu soo faragelin. Marwada reerkaa tahay ku joog. Gabadha caawinteeda haddaad rabin, way nasanaysaa.
Gabadha ninkaan
Gurigay joogaysaa. Haddii nin raaraadin iyo niman iyo naaga isku raadinta aad deen weydo, Faaduma, haddaa runta kuu sheegaya, lafahaaga adoo nin raadsanaya la arki doonaa.
Oo ma fari faal baa jaban? Babaq badana.
Ma fariyo fool?
Ma fari faal baa jaban mise curyaan baa?
Waaye. Waaye, hadday isku
Haddaad i furto raxmada furan be, bal muu i furo. Carabow, soo dhawo.
Ayo walaasheeda.
Waxaa la yidhi bilaadan iswaay amuur baa kala geysa. Long time baa isku hayay dambaysa aniga.
Arrinaa kala geysa. Sax, beentaada maa.
Horta aniga waa og tahayoo.
Adigoo gabar dhoocil ah kaa dambeysa oo meelaha oo orday.
Hadda habaraa la noqdo, waa la habroobay.
Ya.
Hadda wallahi bil adduunyada waxaa la yidhi guri lagu goda lagu raagayo, guri laguma raaga maa la dhihi jiray.
Beentaada maa.
Hadda waa weynaanoo hooyaa noqdayo, haddana waa ka xaamila ahayo.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha
Horta walaalow macaanow, gabar baan ku arkay, waana kuu sheegay.
Kow.
Waxaa la yidhi waxaa jeceshahay walaalkaa la jeclow.
Walaalkaaga la jeclaa, been maaha.
Hadda idinkana qurba joog haddaad tihiin, haddee gabdhaha qurbaha jooga kuma haysatiin, kuwa Afrika usoo dooratiin baa jeceshiin.
Waxa aan hadda la imaado waa intaas.
Horta gabadhii aan kaaga sheekeynayo way joogtaa. Gabadha meelna waa dumaashiday oo ninka ay qabay qaraaba yihiin.
Kow, haye.
Meelna waa gabar Soomaaliyeed oo hadee maasha Allah guurdoon oo haddaan fiiriyo mustaqbal rabto. Waxaan rabaa gabadha sidaa ku baro, abo macaanow, oo Ilaahay calaf isku keen daro, inaad ixtiraamtid, marna dhinacay ku ixtiraamtid, marna gabar Soomaalinimo ku ixtiraamtid, marna gabar Muslim ku ixtiraamtid, marna xaaskaaga inay taa ku ixtiraamtid. Ma fahant?
Si fiican.
Aysan iga soo gaarin eed iyo nin xun bay igu dartay.
Si fiican.
Gabadhan Amiiraa la dhahaa.
Haye.
Marka waxaan rabaa Amiira hadda waa u wacayaa, sheekaysta, wax isla meel dhiga, hadda waa kaa.
Diyaar waa. Anaa hadalka adiga i dhahday meel adiga ii gohaamisay oo ii haysid adiga hoggaanka. Ma laga yaabo inaan hadal aan ka keeno.
Waana gabar qurux badan waay, ma faal xumaanke.
Ya.
Mogtaa ma
Meel xun inay gelinaynin walaasheeda, meel xun ima gelinayso.
Ilmahaaga.
Marka, ya.
Ilmahaaga waxaa la yidhi hooyo fiicana loo dooraa.
Hooyo fiican loo dooraa.
Ha iska fududaato, fudayday qabtaa maahane.
Oo akhlaaq
Waa iska fiicanta.
Haye, haye.
Amiiro!
Iwac.
Amiiray, jika waa qof jikada la futa.
Maasha Allah.
Jika galo oo fadhiyo Amiiro.
Iyo nadaafadda xaafadda.
Wadnaa ay xiijin barta. Amiiro, hada walaahi maxaa noo xurtaysaa? Bismillaahi.
Fahmi qolka maraa ku jirta lama maqlay, albaabkina waa soo xirtay.
Ceeriin baa naga keentay. Soo dhawo, barasho wanaagsan. Walaalkay waa kan soo fadhiisa. Amiina soo tooxin marka isma wariirisaa nacaay. Barasho wanaagsan, Amiiro. Wiilka walaalkay waa kana, Carabaa la dhahaa.
Barasho lamid walaal, aniga Amiira la dhahaa. Soo dhawow.
Waan dhawaaba.
Aad ugu faraxsanahay inaa gurigeyga maanta ku
Sidoo kale aad waxaan ugu faraxsanahay gabar sidaan u qurux badan inaan la kulmo.
Allah, sheekaysta, bal sheekaysta. Hayaabo, Ilaahay isku
Haye abaya Amiiro, waxaan la yaabanahay dooqeyga iyo dooqa walaasheeda ii dooqday siday isku keeneen.
Oh, maasha Allah, daaba ku qanacsan tahay sida walaashaha kuu sheegtay inaan ahayba.
Wax walba wanaag wanaag walba walaasheeda waa ii sheegtay.
Aad ugu faraxsanahay sidoo kale.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaan akhlaaq leh inaad tahay, maasha Allah, oo mar walbaba salaadeeda, yacni dhanka diinta lagaa soo marin, nadaafadana lagaa soo marin, maasha Allah. Dabeecaddana sidoo kale waa ii kaa sheekaysay. Anigana waxaan ahay qurba joogaan ahay oo laakiin calafdoon ah. Walaasheeda waa ogeed xaafadeeda imaaday, iyadana waa ii sheegtay oo adigana inaad adiga aan lagu qabin. Marka waxaan rabay noloshaada wax yar inaad iiga taataawatid, aan ogaado inaad guur soo martay ama inaad weli gabar aad tahay.
Horta maanta waxaan ku faraxsanahay inaa gurigeyga marti ku tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhawow. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhawow. Inkastoo ay tahay first time oo nin qurba joog ah aa ka aqbalaya inaa la sheekaysto, sababtuna waxay tahay inaan la aamini karin ragga qurbaha jooga oo cilmiyadooda ay badan yihiin. Marka
Shantaada farood sidaan dheh, jin miya? Yani Yani Ma wada saman yihiin?
Jin ah. Jin maaha. Ma sina.
Bini aadankana sidaas oo kale waa.
Biniaadamku waa saas, laakiin ragga qurbaha jooga mostly waa ka Badan yihiin, way ka duwan yihiin ragga Soomaalidan caadiga Afrikada jooga. So dana mar waa kusoo dhaweynaya laba jeeraba, laakiin wixii dhacday Faaduma lagala xisaabtamayaan filaya.
Maya, ma aniga dadkaad Dadkaad ii moodid ama aad igu qaldaysid miihi.
Sida qof macquula ay la eg tahay.
Aniga haddaan laablaab iyo wax rabi lahay, walaasheeda intaa u imaado meher xalaal kama dalbadeen inay ii soo raadiso gabar fiican. Midda kalena, wax cabsi ah noloshaada iyo gadaashaada dhan ha geenin, sababtoo ah aniga waxaan ahay qof Ilaahay iska cabsanayo, soo shaqaystay, wixii xun xumaan iyo samaanba soo arkay, haddana raadinayo wadda toosan.
kala garanaya,
Gabar aniga ii qalanta maanta wanaaggeega inta heer intuu la egyahay, iyadan intaas in ka mid ah, in la mid ah gaarsiisantahay wanaaggeeda ayaan jeclahay. Midda kalena waxaan rabay familkaaga inaa ii bartid, maadaama maasha Allah tabaaraka Allah familka horta waxaa la dhahay familka intaadan arkin gabadhaa la arkaa. Gabadha marka akhlaaqdeeda fiican tahay, familka markaasaa laga dareemi karaa inay akhlaaqdooda iyo maasha Allah iyo famil fiican inay yihiin. Haddaad adiga qof xun aa ahaa lahayd ama qof wareega haddaa ahaa lahayd, familkaaga waxay ahaa lahayd backgroundkaaga inuu xun yahay. Marka abaayo, anyway, all in all, soo dhawaaw, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaaw. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad si fiican isku sii fahmi doono. Haddana waxaan jeclahay adigoo mashquulsan in lagu soo wacay. Hadda intaan ka badanna ma sheekeysan karno, waqtiba waqtiga xoogaa aad igu yar. Insha Allah beri aniga, adiga iyo Faadumo iyo walaalkaaga waa wada qadayn doonaa insha Allah.
Hay, maanta oo kastoo si kasiisa u kulanay, anna waxaan ku leeyahay inaan beri isku nimaano anoo qurux badan iyo adoo qurux badan.
Insha Allah.
Aad ugu faraxsanahay.
Sidoo kale. Sogal.
War maxaad ahayd?
Sogal, maxaa ahayd intaa ka istaagin, inta soo istaag horta.
Sogal.
Ninka seedigayga ahaa, asalaamu calaykum.
Seedigay.
Walaasheedii qabtaa Faadumo, walaalkeedaan ahay, qurbaha ku noolahay, hadda imaaday, qaraabo salaan aan u imaaday. Waxyaalo kalena waa iska jirjiraano.
Faadimo walaaleed waa aqaan, wax kale ii sheeg.
Waxyaalo kalena waa iska dhegeysto horta, waxyaalo kalena way jiraan inaan ku arkan waa rabo kula fariisto. Aad baa usoo dhaweynaya horta inaan ku arka hadda.
Salaantan faraha badan maxay tahay? Ma oo rakaada ah?
Maya, maxaa
Maxaa jira, ii sheeg. Guriga ilaa anigu rag kuma martiqaadin, kaagamaana yeerin, ma ogeyn meeshaa ku jirto. Waa guri islaameed. Wax ii sheeg.
Sediyo, guri islaameed kuma jira, guriga walaasheeda aad ku qabtid aan ku jira aniga.
Faaduma walaashaa?
Waa walaasheeda.
Wax iska kiin galay male. Xoogaa gaabnidaas anigu ma sheegin. I dhegeyso, waxaan ku iri Faadimo wax iska kiin galay malaha, walaalaheedna waa aqaan, qaraabadeedoo dhan baan aqaan. Meeqa sanaan la joogo?
Ee aniga qurbadan qurbaha ka imaadaan, qurbo joogaan ahay.
War adduunkaa oo dhan isku xaafad buu hadda maraya.
May.
Wax iska kiin galay male. Soo la xoogaa dherarkaas maaragta.
Ah, sediyo.
Wax walbaa dhici kara.
Sediyo, wax walba waa dhici kara.
Calaa kulli xaal, niyo haddii inaad isoo wacdo bay ahayd oo aad tiraahdo warniyo reerku waa usoo socdaa. Sida kale magacaa?
Aniga magacayga Carab waa.
Caraba waa igu fududaatay.
Ma fududaanay, walaasheedaa u imaaday, walaasheeda iyadaa xog walba ku siinaysay, soo wareyso.
Walaashaa naag la qabo weye, waxaad yeelaysaa isceli.
Aye.
Reeraha waa la soo wacaa, dalaq waa la iska soo leesaa loo leeyahay. Xoogaa dherarkaas waa u malaynayaa, Faadumoy kumeeye.
Tani way kana.
Ya, xagga nagee, xagga nagee.
Maxaa qaldan?
Ninkaan iga hor yimid muxuu ahaa?
Ya, ninka waa walaalkay. Maxaa waay ninka Ha.
Waa walaalkay.
Maxaa qaldan?
Walaalkaaga 27 sano aan aqoon muxuu ahaa? Maanta aan barana.
Qurbuhu ku maqnaa wiilkan, qurbo joog waa muhiim ya inaad baratid wax.
Ma reerkiina qof aan aqoon baa jira?
Maya, muhiim ya inaad baratid wax alla waxa ila dhashay, wax maqanay, wax.
Waa muhiim inaan barto. Qof aan dhalan baan reerihiina ka aqoon, kuwii dhintay baan xataa garanaya, ma garata?
Hadda Waa
Waxaad yeelaysaa muluq muluq anigu ma rabo.
Amiirkan guursan rabo waay.
Amiiro guursan rabo?
Ah, oo isbaray, taas waay u imaadabo. Ah, Amiira marna guriga waa laga guursanaa, way ka xaroonaysaa.
Amiino guurkeeda inuu naf naf inuu ku gaaro soo kama horeyso.
Oo maxaa ku samayn kartaa marka?
Yaa.
Maxaa ku samayn kartaa?
Waad arki doontaa, saas baa bareelo loogu laa ilaaha ila Allah, hada xaqullah, xayun baaqi Allah.
Soomaalida
Ayadoo saa loo wado iyo adoo iskaa bula inta kow kow ka soo bilaabay, xaggee ka bilaabaa?
Leh baad arki doontaa.
Horay Soomaali waxay u tiri doona mana xarxarta wax loo yeelyeelay.
Maya. Hadal badan haama ma
Waa lagu yeelyeela wiil walaalkee.
Anoo joogaan
Daad guri ka burisay, aan weli guri kuu fadhiya, Axmed.
Walaalkaa.
Faysal inta guri ku burisaad ku magaagtay. Marka waa kaasaa bal Carab iyo Amiiro waa isguursan rabaan, hor istaa gurigooda.
Oo walaalaha maxaa reeraa gurigooda dhigay?
Gurigaaga ma baahna, walaalkay, naagta guriga joogto u baahan yahay.
Ma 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 yaa.
Naagta guriga joogto u baahan yahay, walaalkay, gurigaaga ma baahnaade.
Intee guri joogto?
Naagtan Amiiro lay rabaa.
Tan ana iga Gadaasheeday joogta, gadaasheed dadkan wada nusmitirka.
Amiirana hadde.
Yaa aday Aday harka kaa bixinayaan.
Maya.
Allow yaa ku dhaha taada aqoonso.
Nusmitarka waa midka naagta Carabta guursan rabaa is wareer.
Faadimo, Faadimo.
Waayo.
Faadimo, war Faadimo.
Faysalow, soo gal.
Maxay dhegeysanaysaa, walaal?
War isii bal.
Maasha Allah, xaalad ka waran?
Khayre.
Alxamdu, maanta waa aagiina soo aadee.
Faysalow, bilaadan matid adiga.
Hee walaalo.
Faysalow, walaal fiicanna matid. Ninkan xunka ee maalintuu ku buriyey, ilaahu yo hore iisii buray leen ka ahayd magaaladan celceliska ahayd.
Ma walaalo, adaa dhibaatada ku diidanaa, soo maaha?
Maxay taa dhibaatada ii diidanaa?
Mideeda kale, odaygiina waa kulanay, dimaanaasaa uga haray, cashir baa u dhigay.
Muxuu ku yidhi musiibada kaas wacdalaada libinka keeneen? Kana Axmeda.
Ma isbedel horta? Wax isbedel haa.
Axmed isbedel maa ilaa ilka la dhigay, dhegeyso.
Haa.
Horta ani ninkan waa ku wareeray. Ma og tahay naag toddoba caruura leh? Waa hadda waa toddoba cunug iyo habartood, sideed ma yihiin? Sideed u dusha saarta. Faadumo iyo cunugeeduna ka cararaay. Waxaa maqli adoo dameer wada diyo boqol soo hoy. Asagoo Axmed soo lalahaa oo Faadumo iyo cunuga caloosha ku jira iyo wiilkeeda yaroo Idris intuu ka cararay buu xelo military dalaq dhax. Taas xelo military aan dhihi karaa.
Horta warqadda yaa rabay inaan kaaga soo qaado. Arrinta Warqadda yaa rabay inaan kaaga soo qaado, maxaa ku falaysaa?
Yaa. Ma anaa garab iga dhigi kartaa? Maxaa tiri?
Dee naag saddexaad baa jirta.
Ogay baay, maxaa tiri?
Horta axad iska dhig horta.
Naag saddexaad waa Amiiro. Tan saddexaad waa Amiiro, qof kale ma aha. Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay inaysan tu kale ahayn. Maxaa tiri?
Mid saddexaad baa jidha.
Oo ma ka dhagaysata marka adigu?
Waa de waa markaa warqadda rabay inaan kasoo qaado, uu yiri horta deji xaalad ku lahaa, naagii waxbaa kuu goorinaya, waxaa dhama koraa ku naag saddexaad.
Ay, astaqfirullah, naag saddexaad.
Kalsooni uu kugu qabaa haddana lugaad saas horta kulahaa, warqad kaa yeeli maysa inaa iga fudhid oo igu kalsoontaa. Ta saddexaadna, mid afraadna waa keenaya.
Oo saddexaad hadduu qabo, anigu afaraad boos maa laga bixiyey?
Waa yaabanahabe. Anigu warqadii waxaan kaama rabaa ku yiri, hadda waa saas hadalkeenu ku dhimaado. Maalinta labaad warqadii baa rabaabaa.
Maya, maya, isugu warqadda dib u dhige. Maxaa tiri? Naag saddexaad ee?
Naag saddexaad baa jirta.
Waa Amiiro. Naag saddexaad maba jiri karto. Waa Amiiro. Ilaa hadday aniga arrimaha aan wado iyo wararka ay ka daba wareegayso oo asna uu leeyahay naagta maxaa ninka ku daray naag saddexaad?
Waayada saddex baa la marayaa, saddex.
Oo anigu aan ku jirin mise aan ku jiro?
Afar baa ku taa saa u malaynayo, iyo wax kalena waa jir jiraan hoos hoose dee. Hadda maalin dhowto xitaa ciyaalo iyo meel ba la taagnaa, waxyaabaha jira kale, wax kalaa sii qarsan.
Oo adiga intuu ku yiri saddexan qabaaba waa dhegaysatay?
De waa dhiiggaa way u karay soo maha, waaba ka kaca guriga. Hadda waxaa leedahay gurigayga maxaa umaa waay?
Alla dhabarka.
Maskaxda maaha guriga horta intaasaan.
Alla dhabarka, dhabarka.
Waxaa kaaga jaakiri uurkaas iyo
Uurka waaye barabaraamka waxaana galshaba uurka waaye. Maxaa tan saddexa jirta ah? Saddexa waa Amiira, naya Amiiro.
Horta kaala.
Ah, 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 ah.
Faadimo. Horta bestaysi daaka iska naar.